Dil aa sheegta adiga markii laga soo tago, gacanta u qaaday, waa dilay, ilow ka bajiyey, waa xuguna qabanayo, maba xaq uma laha. Dil waa qeexan yahay, gabadha waa ku dhaxdaa, laakiin inaa gacantii aad dishid, haddaad dishid qisaasa laga qaadaa, diya lagaa rabaa, axkaamtii dhan oo dadka kala maraysaa oo lamid tahay markay saas tahay. Laakiin mas'aladan oo ah farjigii ku tacalluqdo oo ah maxaa xoogid ah, kufsi maxaa la dhahaa? Nin xaaraan ku dhaca kufsi ku dhacay, mase nin oo xaalaal ku jira kufsi ku dhacay? Marka waa in loo raadiyaa qeexid kale loo raadiyaa. Marka qeexidan aan wadaan galbeedka naga joojiya. Marka hore noo soo qeexa kufsi maxaa la dhahaa, hala soo weydiiyo, annagana waa qeexaynaa. Qeexidiin haddana waa kuu sheegay, taasaa markaas xukunka aga ogaan kartaa. Ama masalada markaa aragtid, fiiri, bayin xataa bayinadeeda isku khilaafnaa. Marka qaar caddeynta gabadha hadda nin gaal ay ku tiraa ninkayga ay xoogay, shahwaduu ka qaada ninka, shahwadeeda maal shahwadiis maa laga arkahaa, waa xoog yaa laleeyahay. Maxay shahwadu waxay caddeyn u tahay inay u tagi, ilaan iyaga tagidii ay rabaan keliya, ama xalaal ugu tag ama xaaraan ugu tag. Anaga laakiin xaarada tagitaankeeda iyo xalaasha ona gudoominta ninka xaaskiisa macayan caddeyn mana qarta biyaa la ninka meeqa sano biyihiis meesha laga arkay, mar kastoo xaq u lahay, wuxuu xaq u lahaa wey. Walidaalika sariqada markii laga hadlaayo, shayga qofi aa loo shardiyey in wixii aad xirsi mithli waxbaa laga dhigay. Marka shareecada qeexeedii dadka ka qaldane, annaga hanagu wareerinina, culummadana yaa lagu dhibin. Radda ficli islaan meel wax ka tiri inaa u jawaabno maaha. Annaga gabdhaha waanina, ragga waanina, waxay diin rabaan waanina. Ninka raacaayo marka oo gaalada daba raacayo oo daba socdo, waxaan leenahay kasoo har, diintaada su-aasha weydiiso. Weligan ma arkin gabarna weydiinaysa ninkayga xooga. Annaga 100 sana dhacday. Hadda markay wadamada gaalada waxaas la arkaa la keen, maxaa waay macnaha? Tashabuh waa iyagaa laga arka, waa macnaheed ma. Marka waxa dhaqan iyo diin noo ahayn annaga inaan maanta dhanka rartar celino, aan xagana dadka ma aha. Gabadha muslimadda ah oo su-aashana weydiinayso, waxaan leenahay Ilaahay xuquuqa ku saaray, xuquuqda ninkaaga yaaba lasla gaarin, xoogibda lasla gaarin, xuquuqdaas ila ka soo bax. Ninka gabadha karaamay, gabadhaa qabtay, diinta amri, khayrukum khayrukum liahli wa khayrukum liahli. War diin aan xukumtay nasuuse, anaga maanta inaan ka radda fal celino dad ajnabi ah dhaqankooda, islaan soo muslim ah, xataa xatay muslimta xataa ay dhaqankooda qaadatay, radda ficligeeda uma joogno. Walidaalika waxa dhowr jeera lee soo wacan dhahay dad, sheekha muxaadara waxaan rabnaa su-aal in arrimahaas kaa weydiino, arrimahaas ka hadal. Waxaa ir laa yastaahil hada, ma istaahilaba, ma istaahilin maanta inaan gabar meel ka soo hadashay oo aan oo aaminsan raga dumar dilo, kala sarreyn ragaa jirto iyo dumar aa jiro. War ninka fardiga islaamka loo saarinin, nin xun waa dhici karaa oo wax ku dheelayo, laakiin islaamka beryuu ka yahay. Marka islaamka iyo muslimka halkala saaro, laakiin